Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay ka wada hadleen Soomaaliya xilliga ay bilaabanayaan wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Hargeysa, Cabdiraxiin Axmed Mahdi, ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa ka soo diray.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo warbaahinta kula hadlayay gudaha wasaaraddaasi, ayaa waxa uu markii ugu horraysay sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay kulan ku yeesheen dalka Itoobiya, waxaana uu sheegay inay ka wada hadleen wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey gaabis ku yimid. Sidoo kale wasiirka waxay ka wada hadleen xaaladda ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland.
Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo lama kulmin anugu, laakiin waa kulanay wasiirka arrimaha dibadda. Si gaara runtii waxaan uga wada hadalnay laba shay. Mid wuxuu ahaa wadahadalka dubabilaabistiisa, midna wuxuu ahaa arrinka Tukaraq. Inaku ciidankeenu wadigii saad ogeedeenba wuxuu gaadhay tuulada Tukaraq ayuu gaadhay. Tuuladaas waxay ku taallaa Somaliland. Inaku xadkeenna maaha midaynu inaku aynu doorannay iyo midaynu jeexnay toonna, waa mid caalamiya weeye calaa kulli xaal. Marka sidii loo xaq dhowri lahaa xuduudaha, loo xaq dhowri lahaa oo aan laysugu dhaceen oo aanay dhibaata halkaa uga dhala mataqaan uga bilaabanteen, waan ka wada hadalnay. In nabadda la dhowro oo layska jiro wixii dhibaato keenayana waanu isku wada waanu isla afgarana, waan isku raacnay runtii. Muddo maanaan qaban, laakiin in dub loo bilaabo oo labadeeduba aanu mataqaan arkaas naga go'aanya waan ka wada hadal.
Sidoo kale wasiirku waxa uu ka hadlay safarro uu ku tegey waddamada Ingiriiska iyo dalka Itoobiya, waxyaalihii uga soo qabsoomay Somaliland.
Intii aan joogay dalka Ingiriiska waxaan la kulmay xubnaha baarlamanka ee labada aqalba ee saaxiibada Somaliland. Waxaan kaloo la kulmay xubno gaargaara oo labada aqal ka kooban. Waxaan la kulmay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan la kulmay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo fara badan, Somalilander oo fara badan, jaaliyadda. Waxaan la kulmay saxaafadda, qeybta telefishinka, qeybta radioga, labadaba waan la kulmay. Joornaaladana iyada lafteeda waan la kulmay. Intaa aan joogay dalka Ingiriiska, magaalada London, dadkaan la kulmay oo dhan waxaan uga sheekeynayey oon uga warramay xaaladda waddanka dhinac walbaba, dhinaca maxaa idhahday dhaqaalaha, bulshada, siyaasadda, degenaanshaha, dhinacyadaas oo dhan, wixii aynu ku guuleysanay, wixii mataqaanaa carqalaadayna horyaalla, dowladda cusub waxyaabaha u mudan iyadoo inkaas ay mataqaanaa isha ay ku hayso. Si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey runtii, maxaa idhahdaa warbixintaas aadna waa laynoogu taageeray. Waxaana runtii ii soo baxday Somaliland, maxaa idhahdaa qadiyaddeeda iyo dadkeenna himiladooda iyo taariikhdoodu inay yihiin wax iminka meel maray oo dadku ay ka wada dheregsan yihiin. Intii aan joogay iyada laftigeeda dalka Itoobiya oo ku beegnaa sidii markii horeba aan sheegay xilligii shirkii AU-da, waxaan la kulmay safiiro fara badan, kuwa Afrikaana iyo kuwa ajanabiya iyo kuwa Yurubiyanaba. Waxaan la kulmay wasiiro fara badanna waan la kulmay, waan jaanis baanu helay, qaaraanu ballan toos samaysanay iyo qalan munaasabada sugnimiba. Iyaga laftigooda waxaan uga warramay qadiyadda Somaliland, khaasatan qadiyadda ictiraafka iyo geedi socodka aynu ugu jiray, dimuqraadiyadda, xaaladda imka waddanka ka taagan. Qaarkood iyo lafti waxaan uga warramay xaaladda abaaraha hadda inagu soo foole iyo laftigeeda sidii mataqaanaa bal loo tixgelin lahaa, laynooga caawin lahaa. Madaxdaan la kulmay oo dhan runtii iyaga laftigooda waxaa mar kale iga soo baxday yaniga heerka mataqaanaa ay Somaliland ay ka taagan tahay iyo wanaagga laynagu yaqaano. Waxaa ii soo baxday runtii in Somaliland iyo Soomaaliya aan iminkaan laysku khaldin.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.